Iyadoo maanta oo kale ay ku beegan tahay 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland ay xornimada dib ugala soo noqotay dalkii hore laysku oran jiray Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo wareegtay muddo haatan laga joogo 29 sano, ayaa guud ahaanba reer Somaliland waxay u dabaaldegaan si weyn maalintan oo kale. Haddaba iyadoo xukuumadda Somaliland ay hore u joojisay dabaaldega 18-ka Mey cabsi laga qabo cudurkan dunida sida weyn ugu faafa COVID-19 awgii, ayaa haddana loo xusay siyaabo kala duwan iyadoo la xakameynayo cudurkaasi. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo hormood u yahay maayarka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna kaga qayb qaatay dabaaldega iyo sidoo kale kharashaadkii ku bixi jiray diyaargarowga 18-ka Mey in ay keenaan haamo loogu talagalay ogsajiinta, islamarkaa la dhigi doono cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalada loogu talagalay in lagu karatimeeyo dadka lala tacaalaya uu hayo cudurka COVID-19. Haddaba munaasabadda shaacinta haamahaasi ogsajiinta ee dowladda hoose ballanqaaday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Murudshe Jaamac Xaaji Axmed, oo iyagu ah guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee heer gobol ee gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Nasir Cadiid iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Cabdi.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaa kaloo halkan uga ducaynayaa mujaahidiintii ka qayb qaadatay xorayntii dalka ee u shahiiday iyo calankaas sidii loo taagi lahaa. Ayaanu ducaynayaa in Ilaahay u naxariisto dhammaantoodba ee naftoodii iyo dhiiggoodiiba u huray inay calankaasi istaago. Waxaynu samayn jirnay dabaaldeg ballaadhan, laakiin waxaa timi wax ka culus baa yimi oo iskeen hortaagay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, aynugu mahadnaqaynaa guusha iyo qarannimada uu ina siiyey. Kuwa runtii had iyo jeer qarannimada Somaliland ka soo hor jeeda, walaalaheenna reer Soomaaliyana, waxaan leeyahay annagu idinma nabcin, wanaag iyo horumar baanu idinla jecel lahay, laakiin waxaa jira dad Soomaali ah oo runtii aad mooddo inay ka naxaan horumarka iyo himilooyinka reer Somaliland ay gaadheen iyo horumarka ka socda dalka ee sanad walba koraya. Iyagana waxaanu leenahay xasad kuma fiicna. Laba qaran oo lixdankii isu tegey baynu nahay oo gobonnimadoodii la kala noqday. Alxamdulilaah, Somaliland cidna ma xaasido, horumarka iyo himilada iyo runtii quruxda ka muuqatana waxay ku gaadhay taa.
Ugu dambeyntiin halkaas waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo bulshada reer Somaliland gaar ahaan gobolka Maroodijeex hambalyo hawada u mariyey munaasabadda 18-ka Mey awgeed.
Maanta waa 18 May. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo gaar ahaan shacbiga caasimadda iyo gobolka Maroodijeex waxaanu leenahay hambalyo munaasabadda 18 May oo ku suntan qarannimada Somaliland, ahna maalintii lagu dhawaaqay, shacbiga Somalilandna u leh xushmo iyo ixtiraam, ahna maalintii qaranka. Waxaan leeyahay dhammaan shacbi weynaha iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Howlo badan oo kharash ku bixi jiray, hadday tahay wadooyinka oo bilicdooda laga shaqeeyo, waxaanu garanay maanta inaanu shayga ugu baahida badan leh ee cusbitaalka iyo u yaalla, muxuu ahaa, halka lagu karantiimeynayo dadka oo oxygen-tiya 500 oo haamood inaanu kaga qayb qaadanno oo aanu ku wareejinno Hargeysa Group Cusbitaal, taasi oo ah kharashkii ku bixi lahaa dabaaldega ciidda, iyadoo niyadda ka wada dabaaldegayno oo aynu qof waliba aqalkiisiinu ku dabaaldega ahayd.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.